Haddaan mid ina Faarax Caynaashaa runtii xusayaa saaxiibkaye, jeeg 800,000 oo dollara ayuu u qoray. Dabeedna ina Faarax Caynaasha u qaadan waayey. Jabuutaanu joognaa markaa. Dabeedna markuu jeegkii soo qaatay oo raggii kale lacagtii ma hele la yidhi haa, ee halkii alaabtaanu ka iibsanaynay uu yidhi, ayuu sooxay. Dhakhtarkaa la geeyey. Dabeed sideed sidii nin baktiyaa nasiib helay wuu leeyahay maante dhakhtarkaa la dhigay. Maanta odaygii waa safalawey, waa ka warwaraysa odaygii Muusafiin Ciise Muusuu soo farageliyey. Waa naga daawaanu nidhi, xaq inaanu ku taaganay baanu u haysanay. Waa nadaa raggii la hadlayay baan anugu ugu yaraa oo Calilahuqood iyo rag maanta dhintay oo badani ay goobjoog ahaayeen, ina dhoola yara iyo ayaa waxa dhacay. Waa nadaa waanu nidhi, Muuse oo bahasha lacaga inaad naga daayo masaakiinta iminka dagaal ka soo baxay waanu mee inaadanu lacagtaadaasi rabash bay keenaysaa, naga daa. Maanta waxa la mid ah, maanta waxa la mid ah nin ayaamahan yaro ladnaaday, berigaa howdheeg ku qaadi jirayba waanu isgaranaynaa. Waxaan leeyahay, waar Ciise Muuse ninka soo doontaa kama macaasho, tolla waada xumaanna u dhimi maayo. Waxaan leeyahay, farigelinta kuma wanaagsana tijaartu, inay iska shaqaysataa bay ku wanaagsantahay. Haddayse siyaasadda soo galaan, sidaa Muusafiin baa u dambaynaysaa. Way garateen baan u malaynayaa.